Xildhibaan Baambad baa saaka hadlo, wuxuu yidhi doorashada muddo kordhintu kansar bay ku tahay, buu yidhi, hannaanka dowladnimo. Inankii wariyaha baa wuxuu weydiiye ku yidhi, adigu haddii ay technical ba dhacdaba oo la kordhiyaba miscasilaysaa baa layidhi. Xildhibaan Baambad af toosa buu ku yidhi maya. Haddaba waxaan ku leeyahay xildhibaan Baambadoo walaal, haddii ay dimuqraadiyadda cidi kansar ku tahay ama hannaanka dowladnimo cidi kansar ku tahay, adigaa ku ah. Shacbigii ku doortay ee qabyaaladda intuu ka baxay tolaaya reer Hargeysa idaad sheegaysa kugu codeeyana adigaa ka sugnooda, waajibkoodana qasabad biyaa ku furan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, saaka waxaa dhacay shir tahriibin ah, warqada uu soo qoray xusbiga Kulmiye garab ka midi oo aan ahayn sharci. Hadday sharci tahay waxay odhan lahaayeen guddida fulintu oo iyagoo fadhiya noo sawir lahaayeen waxay isla go'aansatay in shirkii dib loo dhigo. Horta shirkaas shir tahriib ahaa, warqaddana ninka Cabdiweli ee wasiirka tiknolojiyadda ahaan jiray hore ayaa warqadda soo diray, afkari guriis ku soo daabacay. Marka dhammaan hawshaa saasay u socotaa. Shirweynihii xusbiga Isniinta ayaanu idiin sheegaynaa meeshuu ka dhacayo, goobtuu ka dhacayo, xilliguu dhacayo iyo taariikhda. Octoobarna kama dambayn inuu ka soo horreeyo mooyaane. Isniinta suga. Ninka diiday, ninka cuskadayna ha dhegaysanina. Qolada xukuumadda ee dabada ka riixsan iyo qolada ina Cabdidheer oo guruujaynaya uu hoggaaminaya ka mid yihiinna halle wax waxooda ka soconaya ma jirtee, iyagaa is caddeeyey, iyagaana babligii maanta isku sheegay. Xusbigani ma noqonayo xusbigii UCID, xusbigani ma noqonayo xusbigii udugu warcadda jabad ku ritay. Waa xusbi fac weyn, waa xusbi distoor leh, waa xusbi sharci leh, waa xusbi nidaam leh. Maxamed Kaahin Axmed Cali kumeelgaar baad markii hore waxay bye bye de.